Bes gabadhaas ka arka. Adduunka ereygaas nimanka Soomaaliyeed xabad adoo ku dhuftay halkaa ka saaray bay uga necab yihiin. Gabadhaasaa soo qortay, ayada ka arka. They don't like that word. Ma jecla. Never say that to your husband haddii ayna kaasoo dhammaan. Never hadhihin. Don't do it. Naagtaas gaanjibo waayo, way taqaanaa. She knows, she's my age. Waa soo jabta kuma. Yeah, exactly. Don't do it. Haddii aadan rabin, don't say it. Marka keliya oo aad rabtid inaad xiriirka ka baxdo basaa dhahaysaa. Hadday laakiin weli wax kuu harsan yihiin, qondholo yaa yaqaana. Hadday qondholo kuu yaalaan, beliis ku celi, beliis ku celi. Maxaan ku celiyaa? Waqtigu ha idin wacnaado. See you in America haddii Ilaahay idmo. Meesha qadkeedu waa xun yahay. Noo sheeg, noo sheeg. Waa gabar baa soo qortay. Dada af Soomaaliga qorin baa jira. Ereygaa ha isticmaalin haddii aad ninkaaga rajo ka qabto. Waxaad dhahaysa, "Walaalow macaanu, kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo. I don't love you anymore." Markaas ima rabtid somaa, u yeero markhaatiyaal, ama waxaa laga yaaba isla markaas inuu iska soo jaro, because nimanka Soomaaliga way isla weyn yihiin. Eagerkoodan adduunka nimanka kale lama mid ma aha. Ninka Soomaaliga waa 100% when it comes to dignity. Thank you. Nimanka Soomaalidu nimanka adduunka lama mid ahan, way isla weyn yihiin zaaid. Naag xun kontonley adoo ah oo habar ah ba haddana lagugu sii daraya. Yaa ku raba? Habar baad noqotay. Yaa ku raba? Gabdha yaryar baan helayaa. Naayaa, saankaa kaaga daray, biilkaan ku siinhayaa kaaga daray. Hadda waxaa laga yaaba inuuna biil maqadaa maquutaan inaad ahayd baa laga yaaba. Markaasuu isxayeysiinaya maqadaa maquutaan, diriciina kugu caddaaday, xijaabkiina dhakada ka caddaaday inaad tahay baa laga yaabaa. Markaas sidii Fircoon buu markaas buufinaya. Walaahi maqribkii ma la gaaray? Meesha adin xitaa lagama maqlo. Wallaahi maqribkii ma la gaaray? Waxaan salaadayda i dhaafin, jannada iga hor istaagin. Kaasa isku buufinaya. Haddaad rabtid nin soo waraa reer Nairobi, maqribki ma la gaaray? Reer Nairobi oo iisoo qora haddii la gaaray. Wallahi hataa adin ma maqlo. Alla jeceliya kuwaan jeceli, kuwa waa groupkaygii waay, kuwaan waa jecla. Soo tuko. Ha, waa la gaaray. Walaahi waa ka baxayaa. Wax badan baa maanta ku jira. Qadku waa xumaa, storigu waa dheeraa. Thank you, Sadia Yusuf. Thank you, inaadir macaanta. Thank you so, so much, abay macaan. Shaashadu noogu qurxinaysa. Thank you. Tuko, waa ku sugaynaa. Kusoo noqdaa caawa halkaana seexanayaa. Maya, waa ka baxayaa. Waa mahadsantihiin. Meesha hadda ada 4 beri camal aan joogaya haddii Ilaahay idmo. Wixii intaas ka dambeeya safar baan soo ahay. Xaggan wax allaala wixii story inta aan fadhiyey aan hayay baan saa idinkugu soo sharaxaya haddii Ilaahay idmo. Istiyaariya reer Maraykanow. Reer Africa hadday naga soo gaaraan nasiibkood. Ayaamaha waa fadhaa, waa fadhaa. Ayaamaha shaqa ma jirto, waa fadhaa ayaamahan. Ma fahamteen? Gabar kuu eg. Ma dhashay aan kusoo doontee. Waa buuxaan, waa buuxaan. 100 geela keen, waa buuxaan. Saddex iyo eg eg baan leeyahay, way yar yihiin laakiin. Marka ani gabdhow intaasaa idinkaga tegay. Adigoon survival room haysanin ha noqonin married woman. Okay, you have to have a survival room. Haddii aad leedahay, haddii aad tahay naag la qabo, waa inaad haysataa qol yariis ah oo intaa camal la eg. Waagi hor guryaha markaan dhisi jirnay, saan u dhisi jirnay, see ahay? Saasay ahay guri qol.
Qol yariis ah for protection, qalbigaaga, dareenkaaga, feelingkaaga, wixii ku soo gaara. Waa midda kale, plan samayso. Weligaa iyo Allaha ninkaa inuu kusoo hor taagnaanhaya ha iska dhaadhicin. Weliga iyo Allaha nin baa ku furahaya, reerkaagaa ka dhex baxaysaa, wax kalaad guursanaysaa, waa lagu ceyrin doonaa. Maxay ah? Weligay isma dhihin, ever. Weligay isma dhihin. Waana baxe anoon guri haysan, anoon lacag haysan, anoon shaqaysanayn baan baxa. Waxaa lagu yidhi, waxna ma tihid, waxna ma qabsan kartid, mayd baa tahay. Adigoo guurguuranayaadna igu soo noqonaysaa back to me. Waana arki doontaa. I'm gonna show you. Wax ku rabo ku guursanahayana male, never. Anaaba waxaan kugu hayay ina adeertinimo ficil. Walaashaa maskiinta hadda way ka dhammaatay ee maaragtay, iska wad, iska jiid, anaa kugu waday. Markaasaa muraayadda tegaysaa. That's when you don't have plan. That's when you don't have survival room. Isfirfiirisaa galaysaa, walle kuu dhammaato, waxna ma qabsan kartid miya? Shaqana ma aadi kar, gurina ma karaysan kartid, nin inta la sheekaysatidna kuma guursanayo because waa duqowday. And guess what? Guess what? Been bay ahayd. Waxaan ammaan waayey. War bal cuddada aan dhammaysta ii kaadi. Wallaahi bilaahi cuddadii baan ku jiraa. Ilaahay baan ku dhaarta. Meeqaa kuu dhiman? Meeqaa ku dhiman? Meeqaa kuu dhiman? Maxaa kaa galay? So uu beenay ahayd si aan u joogo controlling. Gabadhii maalinkooda ninku dilay, ninku maalinkooda muxuu ku control garayn jiray mataqaanaa? Dabaqaa iska tuuraya. Controllingkay ka mid tahay. Gabadhii maalinkooda ninku dilay, maskiinta ahayd, in adeero macaano hay dilin gabadhaas. Markaan fiirsado qalbadda way jabtaa. Maxaa lagu controlahay mataqaanaa? Gabadh maskiin hoos Scandinavian ka timid ee iyadana iska qalbi xabxaba. Haddii aada banaanka u baxda ama amarkayga aad qaadada, dabaqaa iska tuuraya. Controllingkay ka mid tahay. Salaadaan aadaya, salaaman. I love you all, see you another time. Fur haddaa dhah. Hal gabaraa soo qortay bes, gabadhaas ka arka. Adduunka ereygaas nimanka Soomaaliyeed xabad adoo ku dhuftay halkaa ka saaray bay uga necab yihiin. Gabadhaasaa soo qortay, ayada ka arka. They don't like that word. Ma jecla. Never say that to your husband haddii ayna kaa soo dhammaan. Never hadhihin. Don't do it. Naagtaas gaanjibo waayo, way taqaanaa. She knows, she's my age. Waa soo jabta kuma. Yeah, exactly. Don't do it. Haddii aadan rabin, don't say it. Marka keliya oo aad rabtid inaad xiriirka ka baxdo basaa dhahaysaa. Hadday laakiin weli wax kuu harsan yihiin, qondholo yaa yaqaana. Hadday qondholo kuu yaalaan, beliis ku celi, beliis ku celi. Maxaan ku celiyaa?